Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayaamahan asxaab aad u fara badan oo aan leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen, "Macalin Cabdinaasir, waxaa lagaa samaystay Facebook." Waana markii ugu horreysay oo Facebook been abuura laga samaystay. Runtii dadka aniga asxaabta aan nahay boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 way ogyihiin in Facebook aan la samaystay aniga aan ahayn, isla markaana aan ignore garay. Laakiin waxaan idhi waxaan sugayaa ilaa 10,000 followers uu ka helo qofkaas uu isdhigto ayuu ka helaya. Waxaana ballan qaadaya casharna waan ka samaynaya, hawadana waan ka saaraya. Marka dee Cabdinaasir qofkii yaqaan waxyaalaha uu ku soo qoray iyo dad lagu caynaya iyo gabar wuxuu soo helay, xataa Polish heart uu soo helay, wuxuu soo raadiyey, isku dayay madaxweynaha iyo inuu caayo qof walba. Marka qofkan profilekan, sawirkan meeshuu ka yimid aad ayaa loo yaqaanaa. Ma dhibsada aniga, maya, runtii ma dhibsanin. Aniga maalin walbaa laisoo caayaa oo Facebook ma dhibsado, mana ka jawaabo, waan ignore gareeyaa. Laakiin waxaan rabaa asxaabteyda inaan tuso. Insha Allah mar dhow cashar baan ka sameynaa. Waxaan sugaynaa keliya ilaa uu gaaro oo relax uu sameeyo, 10,000 uu gaaro kan ayaan sugaynaa. Ka horna wuxuu doono ha qori, doesn't bother me. Cabdinaasir saa ku taqaanaan wuxuu leeyahay laba Facebook ayuu leeyahay. Midkan oo aad ku aragtaan meeshan oo aad ku taqaanaan oo prime ministerka coverka uu yahay iyo sawirkan kana oo ilaa iyo 87,000 followers ah, iyo kan keliya Cabdinaasir Ismaaciil Sola oo uu ku jiro sawirkan iyo kan. Inta kale shaqa kuma le, waa midkan la samaystay. Marka midkan la samaystay, ninka samaystay waan ogahay, meel kasta ayuu soo mari waayey, wuu qayliyey, wuu caaytamay, xaasas buu soo caayay, dumar buu soo caayay, hooyuu soo caayay, xitaa wuxuu soo caayay walaashay ninkeeda oo dhintay, mar hor dhintay ayuu soo caayay. Marka Cabdinaasir waa la soo mari waayey. Cabdinaasir page laga sameeyo dee waa la yaqaan Cabdinaasir wuxuu soo qoro iyo waxyaalaha kale. Cabdinaasir Ismaaciil page laga sameeyo, it doesn't bother him. Laakiin waxaan rabaa asxaabta inaan sii xasuusiyo, pagekan screenshot ka qaata. Markaan knock out ka dhigayno, hawada aan ka saarayno, casharaan ka diyaarinayna insha Allah. Marka waxaan dhan aad u jeedaan ra-iisul wasaaraha la caynaya iyo waxaan oo kale, nin dad caaya ma ahan, nin ma aragtay dad wax ku sameeyana ma ahan. Dadka qaarkood aad ayay u fahmeen, sababtoo ah way ogyihiin aan ahayn gabdhaha xataa lagu soo caayay, wasiiro, qof walbaa lagu soo caayay. Cabdinaasir weligiis ma caynin. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu soo caayay madaxweyneheenii hore Shariif, Sheekh Shariif ayaa lagu soo caayay. Sawirkana YouTube-kiisa laga soo qaado, waa la ogyahay, horena banaanka ayaan usoo dhigay. Marka taas ayaa idinla socodsiinayaa. Wixii ka horeeya wuxuu doonta ha soo dhigto, wuxuu doonta ha soo caayo, laakiin never, it doesn't bother me. Aniga asxaabteeda ayaa yidhaahdeen, "Macalin, bal fiiri." Waan arkay, dhowr maalmood ka hor ayaan arkay, way ka daba imaanaysaa. Cabdinaasir dad ma caayo, la soo caayana waxba ka dhibi mayso. Marka taas way ogaanaya. Laakiin ballanteennu waa kan ummad yahay iyo heesta ummad yahay ibtilo dadku ay ugu dartaa. Waana salaamantihiin dhammaan.
Dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Ibtiladu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa.
Maxaad ugaada leedahay? Maxaad ugaada leedahay?
Dibu soconnaa waysagaa. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran. Dilaaliyo, dilaaliyo, dibu soconnaa.
24 saac kadib xilliga pageka been abuurka ah hawada ka baxa, maxaa dhacaya markaa? Waxaa dhacaya in algorithmka oo marar badan aan ka hadlay dhanka teknolojiyada uu shaqeeyo. Bal aan eegno, aan raadina magacaas mar kale, Macalin Solo Bidaar. Waa kana, ujeedan soo maahan? Kan haddii aan riixo, waxaa soo baxaya Salmaan Jamaal News. Marka waxaadna aragtaa searchiga inaan ku sameeyey top q equals Macalin Solo Bidaar at reba equal search box underscore box ayaa soo baxay. Marka maxaa isu keeni karaa pagekan been abuurka ah ee laga samaystay shakhsigan qiimaha badan ee saaxiibkay ah Salmaan Jamaal, oo aad lagu dhibaateeyey, isla markaana dad badanna ay run u maleeyaan? Maxaa isu keeni karaa? Tabcan waxaa isu keeni karaa isla shakhsiga ayaa iska leh. Shakhsiga lacag ayuu bixiyaa, meelo kala duwan oo Muqdisho iyo Yurub ayaa looga soo qoraa. Bal aan eegna markaa, aan riixo.
Salmaan Jamaal News kafeyga ah. Marka waxaa lagu caayaa madaxda Soomaaliyeed ayaa lagu caayaa, saaad ku aragtaan. Waxaana ku jira isla posta ku jiri jiray Macalin Solobidaarkiisa dhankiisa ayaa ku jira oo la doonayo in layska horkeeno, iyadoo la isticmaalayo sawirka Salmaan meel walba. Marka Salmaan dadka daawanaya shaqo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Kanna insha Allah isagana hawada ayuu ka baxayaa, waad arki doontaan waqti dhow. Marka waxaan rabaa meesha ugu hooseysa ee algorithmka uu ka shaqeeyo intaanana waa aflagaada madaxda Soomaaliyeed loo geysanayo, iyadoo objectiveka qofka uu yahay keliya in uu dadka ku dhibaatay. Dhalinyaradan ayaa la caynaya, waayo Salmaan wuxuu joogaa wadanka Turkiga, raggaana Turkiga ayay joogaan. Hadda labadii laga roone ee qabiil iyo waxyaalahaas ay kusoo qoreen runtii aad u foolxun aan la aqrin karin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso, waa kan ood ujeedaa screenshotkan isla qofkan iska leh oo isticmaalay facebook.com villa.somalia 2017 ayaa la sameeyey. Aad ayaa loogu dhibaateeyey Salmaan. Salmaan waa nin quality leh, aad u wanaagsan, oo waxaan wax u dhowaan ka suuroobin, qof walbana waa ogyahay. Marka waxaa lagu soo qoray, fiiri. Marka contentiga algorithmka wuxuu sameeyey in uu aqriyo styleka, fontiga loo qoray, qoraalka loo qoray, wax walba loo sameeyey inuu aqriyo. Isla markaana ujeeda gabdho Soomaaliyeed ayaa halka lagu soo qoray, arrimo qabiilna waa laga shaqaysiiyey inta commentiga. Laakiin waxaa nasiib xumaa dadka qaarkood inay fahmin, dadka qaarkoodna ay fahmaan. Qofkan oo kale nafta u roon pagekan Salmaan kii runta ama ahan, walaalayaal. Marka waad ujeeda wax kale looma soo galo. Marka algorithmka waa shaqeeyey, wuxuu shaqaysiiyey qofku isqarin karaa, been waa sheegi karaa, meeshuu doono waa ka dhex karaa, laakiin Facebook qaabka uu qoran yahay ee PHP iyo algorithmka marnama qaldi karo. Waana isu imaatay shakhsigaasna maaragtay, qof walbana waa ka dhadhegsan yahay siduu yahay. Tabcan ma la soo celin karaa Macalin Solobidaar? Tabcan hadduu qofkaas dacwo uu furo yirahdo anaa iskale oo ID u geey, waa soo celin karaa. Ma loo soo celin karaa? Loo soo celin karaa. Mid kale ma samaysan karaa? Kaasoo kale waa samaysan karaa, laakiin annagana waan u fadhina. Markuu soo celiyo, mar labaad soo celiyo, haddana waa laga saaraya. Haddana shaqada ugu horeysa aan gelaya waxay tahay Salmaan Jamaal News hadduu Alla yidhaahdo. Qof walbo videogan arkan waxaan ka codsanaya inaad sii faafisaan. Dad badan ayaa like saaray, by mistake ayay u saareen, sababta sawirkan ayaa soo jiitay. Waxayna ku tusaysaa kalsooni darrada iyo cabsida. Qofka ragga ah waxaa laga doonaya inuu banaanka soo dhigo, yirahdo anigaa iska leh. Laakiin Cabdinaasir iyo Salmaan iyo ragga kale ee dadka Soomaalidu ay qiimeeyaan waxaan waxba ka tari maayaan. Waa mahadsantihiin. Ha soo ceshto Macalin Solo Bidaar, annaguna waan u fadhinaa. Wixii macluumaad ah ee dhankana solaportal@gmail.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.